Annaga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaaliga ee kumeelgaarka ah, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, afhayeenka baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Nuur Xasan Xuseen, ahna saddexda hogaamiye ee dowladda federaal kumeelgaarka marxaladan lagu dhaqmayo axdiga federaalka ee xilliga kala guurka, iyadoo ay naga go-an tahay hirgelinta dib u heshiisiinta ee koryeelidda qaanuunka iyo maamulka suuban ee Soomaaliya, annaga oo garwaaqsan inaan horumar weyn laga soo hoynin dhinaca abuuridda hay-adihii tiirarka u ahaa dowladnimada, kuwaas oo xaqiijin lahaa nabadda iyo xasiloonida tan iyo intii la asaasay dowladda federaalka ee kumeelgaarka, annagoo aqoonsan inay khilaafaadka ka dhex jira hogaamiyaasha hay-adda tiirarka u ah ee dowladda kumeelgaarka si weyn u dhaawaceen haybaddii iyo hayaankii shacbiga Soomaaliyeed, dowladaha aanu la saaxiibka nahay iyo sumcaddii dhammaan beesha caalamka, islamarkaana ay khilaafaadkaasi fursad u abuureen canaasiirta qaarkood inay wiiqaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Xusuusan is-afgaradkii lagu gaaray bishii Maarso 2008-dii magaalada Baydhaba, Soomaaliya, kaas oo dhex maray hogaamiyaasha hay-adda tiirarka u ah ee dowladda federaalka kumeelgaarka, islamarkaana aqoonsan muhiimadda challenge iyo gelintiisa. Annaga oo culayska saaraya baahida loo qabo jiritaanka howlgalka ay ka midaysan yihiin hogaamiyaasha hay-adaha tiirarka u ah dowladda federaalka, sidii hormuud ahaan dalka gudihiisa iyo dibaddaba u hogaamin lahaa mansuurka nabadeed ee ay unkeen shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, annagoo ku nuuxnuuxsanayna baahida degdega ah ee loo qabo aasaasidda maamulada xukuumadeed iyo kuwa goboleed ee dhammaan heerarka kala gedisan, annaga oo tixgelinayna ee hagardaamooyinka hor yaalla dowladda federaalka kumeelgaarka sidii ay hore ugu dhaqaajin lahayd masiirka nabadeed, islamarkaana loo sal ballaarin lahaa hay-adaha dowladda federaalka kumeelgaarka, iyada oo la adeegsanayo istaraatiijiyad qeexan oo ku aadan sidii loo hirgelin lahaa waanwaanta qarameed iyo dib u dhiska Soomaaliya. Annaga oo qeexayna sidii ay nooga go-an tahay horumarinta axdiga federaalka iyo xilliga kala guurka ah ee kuna shaqaynayna niyad cusub oo ku salaysan iskaashi iyo is-aaminsanaan, waxaanu ku heshiinay qodobada hoos ku qoran. Kow, xilliga khilaafaadka ka dhex jira dowladda federaalka kumeelgaarka, xallinta raalliga ahaba khilaafaadka ka dhex jira dowladda federaalka kumeelgaarka, inaanu abuurno is-afgarad wanaagsan, is-aaminsanaan iyo kalsooni ee dhexdayada ah iyo hay-adaha dowladda federaalka kumeelgaarka. Axdiga federaalka ee marxaladan kala guurka ah waa sharciga ugu sarreeya dalka iyo dhammaan hay-adaha tiirarka u ah dowladda federaalka, waana in loo hoggaansanaada. Waxaanu xilalkayaga u gudanaynaa sida ku cad axdiga, waxaana ku heshiinay Inaan cidna lagu faragelin howlaha howl maalmeedkeeda gudashada xilka uu axdigu u soocayo. Saddexda hay-adood ee dowladda federaalku meelgaarka ah waxay howlahooda u socon u soocan ku gudanayaan wadatashi, is-afgarasho iyo niyad iskaashi ku dhisan. Waxaanu ku heshiinay in golaha wasiirada laga dhigo 23 si loo xalliyo qulquladaha ka dhex jira dowladda federaalku meelgaarka, kuwaasoo ah sida khilaafka ka hor yimid. Khilaafka ka hor 15kii wasiir ee ka tirsanaa golaha wasiirada waxay sidoodii uga mid ahaanayaan golaha. Ra-iisul wasaaruhu saddexda wasiir ee hogaamiyayaasha waxaa ansixinaya madaxweynaha, kuwaas oo ah kuwii ka dhimanaa golihii wasiirada ee hore loogu heshiiyey. Si loo hirgeliyo awood qaybsiga ku cad axdiga, waxaa la magacaabi doonaa shan wasiir iyada oo la raacayo axdiga. Dhismaha maamulka Banaadir muddo 15 beri gudahooda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay isla garteen in xilka ay ka fadhiisiyaan hoggaanka sare ee maamulka Banaadir. Markaana ay magacaabaan guddi loo xil saaray dhismaha maamulka gobolka. Ra-iisul wasaaraha isagoo la tashanayo madaxweynaha. Dhismaha maamulka ee gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha isaga oo la tashanaya madaxweynaha wuxuu dhisi doonaa guddiga heerka sare ee Banaadir, xaqiijinaha habsami u socodka howlaha maamulka Banaadir tan iyo inta laga dhisaayo hoggaan fulineed. Abaabulidda iyo hogaaminta xulashada golaha wadatashiga iyo weliba doorashada maamulka fulineed ee Banaadir, kuwaas oo lagu ansixin doono qaraar madaxweyne. Guddiga heerka sare waxay dejin doonaan shuruudaha ka mid noqonaya xubnaha golaha wadatashiga iyo wada maamulka. Ururinta iyo maamulidda dakhliga. Dowladda federaalku meel gaarka waxay soo ururisaa si habsamina u maamulaysaa dakhliga laga helo ilaha dalka gudihiisa. Waxaa la xoojin doonaa awoodda xoggudashada ee wasaaradda maaliyadda, maamulada jibriyada customiska, garoomada diyaaradaha, dekedaha, badda iyo dhammaan hay-adaha kale ee u xil saaran ururinta iyo maamulidda dakhliga. Waxaa sida ugu dhaqsaha badan loo dejin doonaa maamulka Banaadir isaga oo kaashanaya booliiska iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalku meelgaarka iyo weliba ka qaybgalka firfircoon ee shacabka ku nool dhammaan degmooyinka Banaadir, wuxuu si dhaqso ah u bilaabi doonaa hubka dhigidda iyo howlaha nabadeynta caasimadda. Maamulka Banaadir wuxuu dhisi doonaa Hannaan dib u heshiisiin iyo xasilooni oo ay sal u tahay bulshada, iyada oo laga dhaqaaqayo sidii loo abuuri lahaa kalsooni iyo is-aaminsanaan ka dhex dhalata guud ahaan shacabka. Kasoo bixitaanka ciidamada Ethiopia, kasoo bixitaanka.